Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ah ayaa kulan ka yeeshay si ambaqaadida nidaamka iyo hanaanka doorashooyinka ee Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa kula qaatay kulan madaxda xisbiyada qaranka, kulankaasi oo lagaga wada hadlay si ambaqaadidda heshiiskii saddexda xisbi qaran ee qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sida oo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in xisbiyada mucaaridka ahi ay dareen taban ka muujiyeen qaabkii ay u joojiyeen golaha wakiiladu inay ka doodaan mooshinkii ahaa sidii loo kordhin lahaa tirada xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale oo lagu sheegay in dood adag ay ka yeesheen qaabkii uu joojiyey ka doodista mooshinkan garyaqaanka golaha wakiiladu, sidii ay horeba warbaahinta uga sheegeen. Inkasta oo aynu filaynay in golaha wakiiladu doodgeliyo mooshinka ay u soo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii garyaqaankii goluhu dood sharci ka keenay, madaxweynuhu waxa uu ku teliyey inaan wakhti badan lagu luminin doodda sharci xilligan, balse laga faa'iideeyo muddada kooban ee aynu haysanno. Sidaa darteed waxa aanu ka codsanaynaa labada xisbi qaran inay qayb ka ahaadaan hannaanka geedisocodka doorashooyinka oo ay horeba saddexda xisbi qaran ugu heshiiyeen. Madaxweynuhu waxa uu labada xisbi qaran ku adkeeyey in muhiimadda koowaad la siiyo qabsoomidda doorashada, islamarkaana waxa uu soo jeediyey axsaabta qaranku inay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan gef iyo qalad inta lagu jiro hannaanka geedisocodka doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu si cad u ballan qaaday in la fulin doono qodobka afraad ee heshiiska saddexda xisbi qaran 27-ka Julaay 2019-ka, kaasi oo dhigayey in golaha wakiilada ee cusub la horgeeyo mooshin kordhinta labada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka doorashada kadib. Kulankaasi waxa uu ku dhammaaday jawi deggan, waxaanu madaxweynuhu mar kale ka codsaday axsaabta qaranka inay sii wadaan geeddi-socodka doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey axsaabta qaranka dadaalka ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambayntii, madaxweynuhu waxa uu qoraal u kala diray 25-ka Ogost 2019-ka axsaabta qaranka iyaga oo golaha guurtida iyaga iyo golaha guurtidu si ay u soo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 20/2001.